Hijriyada. Waa fiidnimo Sabti Axad ay soo galaysa, waana 25-ka bisha 10aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimaca waxaa ka mid ah: Xamaas ayaa sheegtay in ay soo gebagabaysay kooxihii Yaasir Abushabaab hoos imanayay ee u shaqaynayay Israa'iil, dhibaatadana ka waday gudaha Gaza. Tani waxaa la sheegay dharbaaxo lama filaana inay ku tahay Israa'iil hawshii ay ka waday Gaza. Macluumaad yaablo arrinta ku saabsan iyo warbaahinta Telegraph ee kasoo baxa Britain ayaa iyana shaacisay inaysan Xamaas meel u socon. Sabab yaab leh oo arrintaasi ay ku sheegtay ayaan iyana idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah: dowladda Ruushka ayaa u muuqata inay tirakoob iyo il gaara ku hayso weerarada Maraykanka uu ka wado gudaha Soomaaliya. Ruushka telefishinkiisa RT waxa uu sii daayay warbixin argagax leh, taas oo muujinaysa weeraro aad u badan in maamulka Trump ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya, iyadoo tirada weeraradana uu RT ku sheegay inay ka badan tahay teeramkiisii hore ama xilligii hore Trump uu joogay. Weeraradii uu qaado dhan marka laisku daro haddaa ka badan bay leeyihiin. Macluumaad yaab leh oo ku saabsan weerarka Maraykanka Soomaaliya gudaheeda ay ka fuliyeen ee qaarkood dad masaakiina ay waxyeelo ku gaartay ayaan idiin hayaa. Tirada iyo inta weerar ee madaxa ka weyn ee Maraykanka gudaha Soomaaliya intii yareed Trump uu hadda Aqalka Cad joogay ay ka fuliyeen. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto iyana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa la sheegay in uu diiday inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka, taas oo la sheegay inay dharbaxa diblomaasiyadeed ku tahay dalweynaha Jarmalka. Sababtu maxay tahay uu ku diiday? Iyadoo faahfaahsan baan idiin hayaa. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Brazil Lula da Silva ayaa sheegay in Qaramada Midoobay iyo hay-adaha u dooda xuquuq insaanka ay dhibaato weyn ku noqdeen dadka reer Gaza, iskana indhatireen xasuuqii 2da sano Israa'iil ay ka waday gudaha Gaza. Waxa uu da Silva isagoo jooga Maleeshiya, garab taaganna ra-iisul wasaaraha dalka Maleeshiya Anwar Ibrahim, waxa uu sheegay in marka la eego 2 sano ay tahay waqti badan in la eegto ummad dhan oo la dhibaataynayo, caalamkana uu eeganayo. Faahfaahin ku saabsan waxa uu halkaa ka doonay Da Silva iyo guud ahaan Trump oo kusii socda isagana shirka Aasiya ee ka dhacaya halkaasi ayaan idiin hayaa iyadoo faahfaahsan.
Wargelin muhiima: ma jeceshaha waalidkaaga oo
Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caama. Xamaas ayaa sheegtay in ay soo gebagabaysay kooxihii hoos imanayay ama u shaqaynayay Israa'iil ee markaa uu hogaaminayay Yaasir Abushabaab, oo ah nin ay si weyn u doonayaan kooxaha iska caabinta. Yaasir Abushabaab ayaa hadda la sheegayaa inuu ku dhex dhuumanaya gudaha Gaza, islamarkaana kooxaha iska caabintu oo hadda yahay targetka ama cidda ugu weyna ay raadinayaan, iyagoo gudaha Gaza la sheegay in lagu xirxiray qaybo badan oo ka tirsanaa maleeshiyaadkii hoos imanayay ama la shaqaynayay Yaasir Abushabaab. Dhinaca kale, Xamaas ayaa waxa ay sidoo kale sheegtay inay isa soo dhibeen qaar badan oo la shaqaynayay ninkaasi. Dhinaca kale, waxa ay sidoo kale sheegeen inay dileen qaar hoos imanayay Israa'iil islamarkaana ka amar qaadanayay Yaasir Abushabaab. Hadalkan waxaa la sheegay inuu ku yahay dharbaxo lama filaana Israa'iil. Waxaa la sheegay in Israa'iil ay doonaysa in kooxahani ay ku adeegato, islamarkaana iyada ay hoos yimaadaan, qalalaasana ay ka wadaan, si maamulka Gaza aysan gacanta ugu wada dhigin Xamaas iyo kooxaha iska caabinta oo 2 sano dagaal kula jiray Israa'iil. Marka waxay rabeen awoodda Gaza inay qaybsanto, laakiin hadda waxay u muuqataa, bay leeyihiin warbaahinta caalamka, in midaasi mid ka duwan ay Gaza ka muuqato oo Xamaas ay isku fidisay Gaza oo dhan inteeda badan, marka laga reebo the yellow line iyo wixii ka dambeeya oo ay Israa'iil ku sugan tahay. Intay Israa'iil ka baxeen dhanba waxaa leeyahay si deg dega oo la yaab leh ayay gacanta ugu dhigeen, taas oo markaa ku noqonayso guuldarro mar kale Israa'iil dhinacaas ka soo gaarto, maadaama kooxahani ay istraatiiji ahaan ugu talagashay haddii Israa'iil ciidankeeda heshiiskii Sharmasheekh oo 9-kii Oktoobar ka dhacay dalka Masar, magaalada Sharmasheekh, lagu heshiiyey in ciidanka Israa'iil ay ka baxaan. Waxaa la filayay waxay ahayd in kooxdani ay ka dagaalamaan, laakiin qaab cajiiba ayaa kooxahani loola dagaalamay. Telefishinka The Telegraph ee kasoo baxa Britain isna warbixin uu maanta qoray waxa uu ku sheegay in Xamaas ay u muuqato koox aan meel u soconin marka la eegay qaabka isku qabanqaabisay.
Qaabka ay ula dagaalantay Yaasir Abushabaab iyo kooxdiisa oo Israa'iil halkaas rabtay inay uga sii dagaalamaan oo iyagu ay sii matalaan oo garab military ay ka helaan. Laakiin kooxihii waxaa leeyahay waqti yar ayaa hawada laga saaray, oo hadda Xamaas waxayba taagan tahayba gabagaba ayay marayaan. Wax la qabtay, wax la dilay iyo wax fakada ayay iskugu jiraan, oo waxayba ku rajo weyn yihiin in Yaasir Abushabaab lasoo qabto oo dadka reer Qaza hortooda wax looga qabto. Telegraph oo warbixintiisa wata waxa uu sheegay in Xamaas hadallada iyo qaabka ay diblomaasiyadda ay u dhaqmayaan iyo howlaha Qaza ay ka wadaan marka la eego, waxay u muuqataa koox ay adag tahay inay ka dhammaato Qaza. Haddii loo dhisayo maamulna ay qayb ka noqonayaan, haddii Qaza dagaal uu kusii soconayaan ay yihiin cidda hubka haysa ee Qaza ka dagaalamaysa Israa'iil is hortaagi karto. Marka intaasoo dhan marka la isku daro, sida warbaahinta The Telegraph ay qorayso oo ay xitaa warbaahinta Israa'iil caawa qorteen, Israa'iil tani waxaa leeyahay waxay ku tahay wax aysan ku xisaabtamaynin in tiitiinkii ay abuurtay iyo geedkii ay ku abuurtay Qaza in dhaqso loo kala daadiyo. Waxay ku tahay xanuun, waayo waxay ahayd qorshe military oo ay degeen iyo nidaam ay ugu talagaleen inay weli kusii lug lahaadaan Qaza. Haddaba marka la eega baa la leeyahay sida Xamaas ay caalamkana ula macaamilayso oo ay leedahay diyaar waxaan u nahay Qaza in lagu wareejiyo nidaam Falastiiniyiina, dhinaca kalena wasaaraddii caafimaadka ay shaqaynayso Qaza, wasaaraddii amniga ay shaqaynayso, howlihii ay socdaan Qaza, nadaafadii laga wado, hagaajin laga samaynayo, waxaasoo dhanna waxaa gacanta ku haya ayaa la leeyahay Xamaas, islamarkaana heshiis ay la tahay kooxaha kale ee dagaalamaya. Waxaa marka la yaab la ku noqotay in Israa'iil koox ay maaragtay muddo dhisaysa, 2 sano dagaalka socday, jabhado ay diyaarisay, dhammaantood hadda ay noqonayaan sida gabal sii dhacaya oo kale. Waayo walaalaha qiimigalow, qodobka meeshaan uga tegaynaa, aan toos ugu gudubno Ruushka. Ruushka telefishinkiisa RT maanta wuxuu sii daayey warbixin yaab leh oo ku saabsan sida Ruushka uu indhaha ugu hayo Soomaaliya ayaa warbixinta laga dareemaya, ayay leeyihiin dadka arrimahani aadka uga faalloodo. Ruushka oo u muuqdo inuu si dhow ula socdo weerarada Maraykanka uu ka fuliyo Soomaaliya ayaa telefishinkiisa caanka ah ee Russian Today waxa uu baahiyey inuu Maraykanka weeraradii ugu badnaa oo duqayn hawada ah ka fuliya Soomaaliya, kuwaasoo gaaraya buu yidhi 84 weerar, tiradaa oo dhaaftay muduxileedkii hore ee Donald Trump oo ahayd oo keliya 63. Macnaha intuu Trump hadda joogo marka la isku daro waa 84 weerar ayuu gudaha Soomaaliya ka fuliyey, oo qaarkood dad shacaba, masaakiina, xoola dhaqataa ay wax ku noqdeen, iyadoo weeraradaasi la sheegay Maraykanka inuu ku beegsanayay waxaa loogu yeeray argagixiso. Laakiin weerarada sida ay u dhaceen iyo isla xisaabtanka iyo marka la fiiriyo tirada weerarka xaddigeeda aad buu u badan yahay, 84 weerar. Laakiin markiisii hore oo dhanba marka la isku daro afartiisii sano waxa uu fuliyey keliya 63 weerar, 63, haddana waa 84. Marka Russian Today inay warbixintan qorto waxay ku tusaysaa baa la leeyahay sida Soomaaliya iyo guud ahaan Afrikaba uu Ruushka indhaha ugu hayo. Haddaba weeraradan 84 weerar yaa wax ku noqday? Dhibaato intee la-eg ayay dadka Soomaaliyeed ku gaartay? Waa warbixin u baahan in dabagal lagu sameeyo oo dowladda Soomaaliya iyo cid walba oo mas-uuliyadda ummadda hayso inay ka jawaabto. Hadda la soc waddanka weerarka nuucan oo kale ah 84-ka weerar Soomaaliya ka fulinaya Maraykanka ah. Af buux madaxweyneheed wuxuu u yidhi Soomaaliya waa meelaan nidaam ka jirin, sharci ka jirin, dowlad ka jirin. Madaxda Soomaalida iyo nidaamkana waa miduu ku maadaysto, oo markii uu dimuqraadiga dacaydaynayay ama cambaaraynayey wuxuu ku dacayday waxay xasuusiyeen buu yidhi madaxda Soomaaliya ay xasuusiyeen qaabkay u dhaqmayaan. Macnaha madaxda Soomaaliya qaabkay u dhaqmayaan ayay dimuqraadiga xasuusiyeen. Macnaha wuxuu leeyahay waa wadankii oo dhan buu u gafayaa Donald Trump. Waxa uu ilowsan yahay Soomaaliya inay hadda member of United Nations, Qaramada Midoobey, ka mid tahay. Laakiin haddii waddanka sidaa u hadlaya hogaamiyahoodii uu 84 weerar sanad gudihiis uu ka fuliyey, oo dee lama garan kara Russian Today baa sheegtay, Ruushka ma xaqiiqay ka tahay, laakiin iyagu sida ay sheegayaan waa macluumaad la xaqiijiyey oo ay soo hubiyeen. Waxayna isku barbardhigeen sanadkii hore, xilli madaxeydkiisii hore ama uu hogaaminayay Maraykanka intuusan Joe Biden qabsanin iyo hadda weerarada guud ahaan dhacay. Marka waa fahmi kartaa inta farqiya u dhaxayso. Waqtigu hadda joogo Donald Trump waa waqti kooban markii loo fiiriyo kiisii hore. Marka 84 weerar Waxaa la leeyahay waa tiro aada u badan. Markii horena 21 weerar baa u dhexayso oo farqiga u dhexeeya. Haddii uu sii joogo, waxaa suurtagala ilaa 100 iyo ka badan weerar inuu Soomaaliya ka fuliyo. Maxay marka weeraradaas iyo duqaymadaas oo natiijo ah dadka Soomaaliyeed ku yeesheen? Ma waxbay u tareen? Ma waxbay gaarsiiyeen? Waa su-aalo u baahan jawaabahooda in la helo, ummadda Soomaaliyeedna ay ka daawoobaan. Waayahay, walaalaha qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo kale ah. Madaxweynaha dalka Brazil Lula da Silva ayaa si yaab leh isagoo jooga Malaysia uga hadlay labadii sane waxaa loogu yeeray xasuuqa Israa'iil ay ka geysatay gudaha Gaza. Waan isla eegi doonaa xilli Trump la filaya inay kulmaan da Silva. Dhinaca kale, madaxweynaha Shiinaha ayaa gebi ahaanba iska diiday inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha Jarmalka. Jarmalka waxa waaye dharbaax lama filaana ku dhacday. Midda kale, Jarmalka mudaharaadya hadda ka socdo looga soo horjeedo Merz, ra-iisul wasaaraha ama chancellorka Germany, sababtoo arrin qaxootigii ku saabsan oo si yaab looga hadlay. Dadkii wuxuu leeyahay waa la tarxiilayaa. Hadda markii dambe wuu isbedelay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad maqli doontaa. Marka horese iyo wixii kale waran lagu soo kordho, intaynu u gudbin marka qodobada u dambeeya barnaamijka oo aan idinkugu hayno labada qodob iyo kuwo kaloo
Casri ah oo laga wado wadada shanaad ee xaafadda Parklands, Nairobi, Kenya. Wax walbo oo aad u baahan tahay waxaad ka heli kartaa Nafis Suites adigoo aan meel kaleba waxba ka doonan. Waxa uu u dhow yahay isbitaalka caanka ah ee Aga Khan University Hospital, Aga Khan Primary School, Aga Khan Sports Club iyo City Park Market. Mashruucani waxa uu ka kooban yahay apartmentsyo aad u qurux badan, waana laba qol, saddex qol iyo afar qol oo isugu jira fadhi iyo qolka shaqaalaha iyo jiif. Guryahani waa kuwo loo nashqadeeyey si heer sare ah oo aan la qiyaasi karin, waxaana lagu dhisayaa qalab ay tayadiisu ay wacan tahay. Nafis Suites wax badan ayuu kaga duwan yahay guryaha kale, sida mukayf casri ah oo la jaanqaadaya cimilada. Jikada waxa ay leedahay qalab lagu filtareeyo biyaha iyo biyaha kulul oo nadaafada jikada loo isticmaali karo. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeriya kala xiriir nambarada shaashada aada uga jeedo.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Aynu u gudubno qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena fiidnimo caawa. Madaxweynaha dalka Brazil Lula da Silva ayaa sheegay isagoo ku sugan Malaysia in hay-adaha Qaramada Midoobay iyo dhammaan hay-adaha kale ee gaarka ah ee u dooda xuquuqu insaanka dhammaan ay dayaceen dadka reer Gaza. Waxa uu sheegay dunida inay daawanaysa 2 sano oo dhibaato weyn lagu hayay dadka reer Gaza. Waxa uu ku eedeeyey in caalamku uu daawaday xasuuqii loo geystay dadka reer Falastiin. Waxa uu sheegay waxaa ceeba oo aanan macquul ahayn in la aqbalo in 2 sano caalamka hortiisa hay-adaha Qaramada Midoobay lagu hor xasuuqo dadweynaha reer Gaza. Waxa uu sheegay ma garan kara buu yidhi sida lagu aamini kara UN-ka ama ay usii shaqayn karayso labada sano ee Gaza wixii ka dambeeyey. 9-kii Oktoobar ay ahayd markii Xamaas iyo Israa'iil heshiis xabajoojina ay ku gaareen magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar, laakiin weli Israa'iil waxaa lagu eedeynayaa heshiiskaasi kadib 9-kii Oktoobar wixii ka dambeeyey inay dishay dad ku dhadhow 100 qof oo reer Falastiina heshiiskii kadib, iyadoo 324 qofna ay warbaahintu sheegayso inay Israa'iil dhaawacday heshiiskii kadib, iyadoo dhanka Xamaasna la sheegay in weli ay ku maqan yihiin qaar ka mida meydadkii ahayd dhanka Israa'iil in lagu wareejiyo. Xamaas ayaa hore u sheegtay inay qaadanaysa waqti in laga soo saaray godadkii goobihii lagu qariyey meydadka Israa'iil intii uu socday dagaalka Israa'iil ay kusoo qaaday gudaha Gaza 7-dii Oktoobar kadib, xilligaas oo Israa'iil ay Xamaas ku qaaday iyo kooxa la socday gudaha Israa'iil. Xilligaasna Israa'iil ay sheegtay in laga dilay dad gaaraya 1500 oo qof, qaar kalena lagu dhaawacay. Da Silva xilligii uu hadalkaa sheegayay madaxweynaha Brazil waxaa garab taagnaa dhigiisa dalka Malaysia, ra-iisul wasaare Anwar Ibrahim. Waxaa la filayaa madaxweynaha Brazil da Silva inuu ka qayb galo shirka Asia oo dhowaan ka furmi doono. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isna la filayaa inay kulmaan da Silva, madaxweynaha Brazil, iyadoo Trump la filayo shirka Asia inuu ka qayb galo. Trump ayaa la sheegay hadda in uu transit ku yahay ama uu marayo dalka Qatar, halkaas oo la sheegay inuu kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Qatar. Diyaaradda Trump ayaa la sheegtay halkaasi inay ku hakanayso si ay shidaal uga sii qaadato, kadibna ay uga gudubto Ashiyada fog, halkaas oo uu ka dhacayo shir madaxeedka Asia oo lagu casumay madaxweyne Donald Trump. Waayahay walaalaha qiimiga lahow, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena caawa waxaan idinku hayaa Germany culays weyn ayaa haysto, dharbaaxo siyaasadeed ayaana ku dhacday. Shiinaha madaxweynaheeda wuxuu diiday ra-iisul wasaaraha Germany Merz inuu la kulmo, waxaana la sheegay China inay iska diiday madaxweynaheeda la kulanka ra-iisul wasaaraha Jarmalka inay ku tahay ceeb weyn iyo dharbaaxa diblomaasiyaed oo soo gaartay Jarmal. Waxaa la filayay ra-iisul wasaaraha Jarmalka inuu u socdaalo Shiinaha isbuucan, laakiin hadda Germany warbaahinteedu waxay baahisay in ay joojiyeen Jarmalka safarka ra-iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz, sabab la sheegay inay aqbali karin sida ay China ula dhaqmayso Jarmalka. Jarmalka oo dagaalkii labaad adduunka wixii ka dambeeyey joojiyey awooddiisii military inuu dhiso, qaybna aanan ka ahayn dowladaha ugu awoodda badan, isaga iyo Jabaan waxa ay xilligii dagaalkii labaad adduunka wixii ka dambeeyey go'aansadeen inay dhaqaalaha xoogga saaraan. Warshadaha caalamka ugu waaweyn waxaa iska leh dowladaha Jarmalka iyo Jabaan, laakiin hadda labadaba, Jabaan iyo Jarmal, waxay usoo jeesteen baa laleeyahay militarigooda inay dhisaan. Marka la eego sida adduunka caalamka u socdo, waxay labadaba hadda qiil ka dhigteen ama ku marsiyoonayaan adduunka inay ka halis badan tahay sidii hore. Sidaa darteedna Jarmalku u baahan yahay inuu noqdo dowlad ka mida dowladaha caalamka ugu awooda badan, islamarkaana uu doonayo hogaanka militariga Yurub inuu isaga qabto, maadaama hadda dowladiyaha caalamka aysan jirin dowlad dowlad isku halayn karto, nidaamkii adduunkana uu sii baaba'ayo. Dowladaha caalamka ayaa darsi ka qaatay dagaalka ka socday Ukraine iyo dhibaatadii reer Qaza loo geystay labadii sane ee lasoo dhaafay. Waayahay, saaxiibada iyo walaalaha qiimiga lahow, barnaamijkii fiidnimo oo aad caawa kala socoteen Kow Somaali Media intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Allah dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.